Laakiin waxaa jira dad badan oo la dhiban inay iska saaraan waxa weeye software computerkooda ku jira oo ayna markaa u baahnayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan, soo dhawaada mar kale. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay, waxaa laga yaabaa mararka qeybtood dadka isticmaala computerka ama aanan aqoonta badan u lahayn computerka inay mararka qeybtooda ay ku wareeraan haddii application ay ka maarmeen ee tusaale kale sidii ay iskaga delete lahaayeen. Waayo, tusaale ahaan hadda waxaan haysanaa ama qof walba uu haystaa taleefon. Waxaa laga yaabaa taleefonka uu haysto inay jiraan applicationo qeybteed uu ka maarmay, haddana uu yaqaano siduu applicationka iskaga tuuri lahaa markuu taleefonkiisa isticmaalayo. Laakiin waxaa jira dad badan oo la dhiban inay iska saaraan waxa weeye software computerkooda ku jira oo ayna markaa u baahnayn. Waaye ama maxay ahaato intay markaa ku shubteen, dantii ay lahayd ay ka dhamaysteen oo markaa ay rabaan inay uninstall u diraan ama iska delete-aan. Maanta marka muuqaalkeena waxaan kugu tusi doonaa sida ugu fudud ee aad software ama waxaweye application computerkaaga ku jira oo adigoo masixi karto, inagoo isticmaalayna laba siyaabood. Labada siyaabood waxa weeye sida originalka uu ku yimaado computerku, sida applicationka looga saaro ama uninstall looga dhaho, iyo sidoo kale stepka labaad oo inaga saacidaya software third party ama software kale oo aan ahayn kan computerka lagu keeno inaynu isticmaali doono. Waayo, kaas wuxuu naga saacidi doonaa in yacni waxaa jira mararka qaybta software intaa computerka ay ka saarto haddana folderadii uu qeyb ku reebo. Marka kaas wuxuu kaa saacidi doonaa xataa folderada iyo inaanu waxba ka kala tegin. Waaye haddaynu stepka koowaad ku hormarno, ah kan originalka ah ee computerka uu ku yimaado, waxaynu tegaynaa waxa loo yaqaano control panelka, yacni qeybta searchinka ee hoose ayaanu wax ku qoraynaa control panel. Waaye control panel markaan ku qorno, waxaa inoo soo bixi doonaa screenkan baa inoo soo bixi doona. Screenkan oo yaalaan qeybo kala duwan oo ugu horeeyo system and security. Markaad isticmaalayso Windows 11, xoogaa waxaa laga yaabaa inta ii muuqata inay wax yar yacni xagga designka ay ku kala disan yihiin, laakiin featureska kale waa iskaga mid, yacni ama shaqada uninstallationka loo mari doono. Waay meesha waxaan tegi doonaa marka ay ku qoran tahay programmeska. Programmeska haddaad xaq qeybtiisa hoose fiiriso, meesha hadda fallaadha marinayo, waxaa inagu qoran uninstall program, in yacni uninstall aa dhahdo program, application ama software kugu jira computerkaaga. Click markaan siiyo, waxaan arkayaa marka dhammaan programyadii ku jiray computerkayga oo dhan inay halkan iigu taxan yihiin oo halkan iigu wada jiraan. Marka kan allaaliya kaan u baahanahay baan dul tegayaa. Then markaan dul tago, maxaan samayn doonaa? Inaan uninstall tago, uninstall dhaho. Matalan oo kale kaas EaseUS-kan baan waxaan dhihi doonaa right click, then waxaan dhihi doonaa uninstall baan ku dhufanayaa. Uninstall markaan ku dhufato, screen yar buu kuu saarayaa. Then screenka waxaad dooran doontaa yes. Waay yes markaan doorto, wuxuu kuu soo saari doonaa inuu uninstallationkii ama inuu saaro processkeedii inuu wadan yahay in kale. Waaye haddaa qeybtan hoose aragtaan, halkan wuxuu inoo soo saaray screen yar. Screenkan halkan inoo soo saaray wuxuu ku leeyahay reasonka u install garaynaysa maxaa weeye. Tusaale kale no longer baan dhahayaa. Application walbana sidan kuuma soo saarayo, way kala duwan yihiin. Then uninstall baan sii dhufanayaa. Waaye haddana screen yar, screenkan uu keenayaa. Screenkan isna uma baahni oo maxay ah tole yacni ku saabsan websitekoodii, yani informationkoodii. Halkan waxaan ka aragnaa inuu uninstallinkii uu wado, uu computerkayga markaa softwarekaas uu ka bixi doono ama ka saari doono. Waayahay, haddaa hadda meesha searchinka aan yani aan ku qoro, almost qaybo kamida waa laga sii remove gareeyay oo maxay ahayd hole uninstallkii baa socdaa. Markuu halkaas si successfully u wada dhammeeyo, then maxaa weeye inuu softwarekaasi totally computerkaaga ka baxay. Marka mararka qaybtooda waxaa dhici karta softwarada qayb inay kaaga tagaan foldero. Marka si aad kuwa uga taxadirto, waxaad isticmaali doontaa applicationka loo yaqaano Revo Uninstaller, waana kan linkiga laga helayo qaybta descriptionka ayaan idin soo dhigi doonaa. Marka Revo Uninstallerka xaggee kala soo degaysaa? Meel searchinka ee kore ayaan waxaan ku qori doonaa, qaybtaas waxaan ku qori doonaa Revo Uninstaller. Waaye Revo Uninstaller markaan ku qoray kabacdi, waxaan tegi doonaa ama taaban doonaa linkiga koowaad. Linkiga koowaad markaan taabto kabacdi, screenka yar iska xidh. Halkan marka asagu wuxuu leeyahay qayb free ah iyo qayb lacaga. Marka innaga waxaan isticmaali doonaa qaybta freega ah. Waxaa kasii dooran doontaa qaybta ay ku qoran tahay downloadska. Qaybta markaa kusii dhufato kabacdi, yacni qaybtii lacagta ahayd, qaybtii freega ahayd, wixii oo dhan waa kuwa soo wada bixi doonaa. Waxaana dooran doontaa meeshay ku qoran tahay free download. Free download haddaynu doorano kabacdi, dan waxaan arkaynaa si automatic inuu halkaa kugu degay almost. Kabacdi click baa siin doontaa si aad softwareka u install garayso. Wuxuu ku leeyahay dooro luqadda.
Then English baan dooranaya. Okay, I accept waan sii dooranayaa. Kabacdi waxaan dhihi doonaa next. Intaa markaan dhaho, kabacdi next baan sii dhihi doonaa. Kabacdi install baan dhahayaa. Halkaa markuu marinayo, installationkii buu kuu dhamaystirayaa softwareka. Markuu kuu dhameeyo installationka, finish aa dhahdo, softwarekii wuu kuu soo furmi doonaa. Waay, markuu kuu soo furmo, halkan u fiirso, waxaa inoo yaala kuwo fara badan baa inoo yaala. Maxay ka dhigan tahay? Asaga iyo hadda control panelka isku in baa inoo taala. Control panelka haddaan imaanana, isku softwarea inoo yaala, oo mid walba waxa weeye uninstallationkii buu ku qabanaya shaqadiisii. Waay, haddaynu dabco marka inaynu hadda iska saarno kanay ku qoran tahay EON VPN ka, kan haddaan double click aan siiyo, isna maxaa iisoo baxaya? In maxay ahayd toole aan rabo inaan uninstall gareeyo. Ma hubtaa buu leeyahay. Sure, okay, then continue baa dhahaya. Intaana continue dhihin, meeshan tickta saaraya baan iska hubinaya. Maxaa ku qoran? Make a system restore point before install uninstall, yacni inuu systemkaaga restore, yani restore point uu kaga qaado buu doonayaa. Halkan uma baahnid. Haddaa u baahan tahay restore point in laga qaadana, waad saarsanaysaa. Then continue baan dhahayaa. Maxaa aragnaa marka halkan? Inuu u baahan yahay yacni programming the initial analyze and uninstall, inuu ku analyze gareeyo yacni folderadii iyo wixiisii oo dhan, then yacni uninstall aad sii dhexsato. Screenka markuu inoo soo saaro, waxaa pop up kale kasoo boodaya ama screen uu kasoo boodayaa softwarekan iska saarayna. Muxuu inoo soo qoray? Uninstall EON VPN. Then continue baan dhahayaa. Continue markaan dhaho, uninstallinkii buu inoo bilaabayaa oo isna wuu saarayaa. Marka labada stepba ama labadaas siyaaboodba waa labadaas siyaabood aad iskaga saari karto softwarada ama applicationska. Especially waxaan kugula talin lahaa kan waa optional, yacni waa maadaama third party application uu yahay loogu talagalay applicationada kaa bixi waaye ee softwarada kugu folderska kugu reebayaan loo isticmaalo. Waxaa muhiim ah inaad u isticmaasho haddaanu applicationka iska saarayso folderaan kugu reebayn control panelka kii ku jiray oo stepka koowaad ahaa. Kan waxaad u isticmaashaa markii uu folderka kaaga tegayo softwarekaad ka saarayso. Muuqaalka waa rajeynaya inaa waxuun ka faa'iiday. Waxaan kaa codsanayna inoo noo share garayso. Aad baa umahadsan tahay. Salaamu calaykum, Ramadaan wanaagsan.